Gudoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyay inay burburinayso Soomaaliya, isagoo sidoo kalena sharci darro ku tilmaamay xariga Robow Abu Mansuur. Warbixintan waxaa Hargeysa kasoo diray wariyaha RTN halkaasi uga soo warama, Maxamed Ducaale.
Nuuradiin Ibraahim Ow Cabdi Diini, xogayaha duulista iyo hawada ee xisbi mucaaradeedka Wadani, oo maanta warbaahinta kula hadlayay xafiiska xisbiga Wadani ee magaalada Hargeysa, ayaa dhaliilo xoogan u jeediyey madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisa. Ugu horeyn, Master Diini waxa uu ka hadlay muddadii sanadka ahayd ee u dhammaatay xukuumadda Somaliland, waxaana uu sheegay in madaxweyne Biixi uu ku fashilmay inuu wax ka qabto dalka sanadkii dhammaaday.
Weli waxay kusii joogtaa xukuumaddii Siilaanyo ka horreysay raadkii xumaa ee ay ka tageen. Waxaa jira sicir barar baahsan oo dhan kastaba leh oo loo maaro waayey, kaasoo saameeyey xataa in shirkadihii adeegyada saadii iidaha bixinayey la yidhaahdo $1 $100 wax ka badan mooye wax ka yar ma diri kartaan. Waxaynu aragnay in iskuulladii dowladda qaar ka mid ah dudumooyin ka dhex baxeen, caafimaadkii baa isna hooseeya. Meesha taabataaba waxaa inoo muuqata inay tahay bar madow. Waxaa iyadna jirtaa in laba wasaaradood laga dhigo wasaarad isku mid ah, wasaaraddii howlaha guud iyo wasaaraddii waddooyinka. Waa hal wasaarad labaa laga dhigay, iyadoo meesha laga saaray wasaarad qarankan muhiim u ahayd, waa wasaaraddii duulista iyo hawada ee Somaliland, taasoo qaranka u haysay shaqo badan. Waxaynu ognahay in guud ahaanba maamulkii hawada dalalka Soomaaliya iyo Somaliland ay toos Soomaaliya ula wareegtay oy gacanteena uga baxeen. Dee maantana maxaa diiday in ruqsad la siiyo baddii? Waxaa si toosa loogu xadgudbay xuduudaheennii. Horena waxaa loo qaatay hawadii, maantana waa baddii, dee berrina waa dhulka. Tukaraq waxaa la keeni doonaa inuu ciidamo AMISOM. Maxaa diiday haddii labadaaba la qaatay? Bisha February waxaa loo samaystay lacagtii ICAO qaadan jirtay ee si siman loogu qaybin jiray Soomaaliya iyo Somaliland account gaara oo ay leedahay wasaaradda duulista iyo gaadiidka.